Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi ah aynu ku eegi doonno. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada waddanka Itoobiya ayaan idiin haynaa, hase ahaatee bal aynu ku bilowno warbixin ee ku saabsan xaaladda gobolka Tigreega, maleeshiyaadkii ka adkaaday ciidamada qaranka. Warbixintan oo uu qoray wargeyska New York Times. Tan iyo markii uu dagaalka Tigree ka bilowday dalka Itoobiya, waxaa sii xoogaysanaya eedeymaha dowladda Itoobiya loogu jeedinayo inay garab militari ka helayso dalal kale. Hadda waxaa xigtay in qaar ka mid ah ismaamul goboleedyada uu ku jiro kan Soomaalida ay ciidamo u diraan gobolka Tigreega. Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkan hadal haysay sida ay maleeshiyaad maxalli ah ugu babacdhigeen militarigii awoodda badnaa ee waddanka Itoobiya. Wargeyska New York Times ayaa maqaal uu qoray ku sharxay in wariyaal ka tirsan shaqaalihiisa ay si dhow ula socdeen qaabkii ay xoogaga Tigreega ula dagaalameen militariga dowladda Itoobiya. Muddo 8 bilood ah ayay xoogaga TPLF dagaal qaraar kula jireen militariga xukuumadda, kadibna waxaa soo muuqatay in ay ka guulaysteen, sida uu maqaalka ku sheegay wargeyskan. Intii uu dagaalka socday lama heli karin adeegyada isgaarsiinta. Dhowr bilood kadibna waxaa mar qura laga war helay maleeshiyaadka TPLF ay dib u qabsadeen qaybo ka mid a gobolka oo ay ku jirto caasimadda Maqale. Bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ciidamada federaalka Itoobiya xoog ku qabsadeen gobolka Tigreega, iyagoo dilay qaar ka mid a madaxdii xisbiga TPLF. Hase yeeshee 7 bilood ayay dhinacyada dagaal xeelado kala duwan la adeegsanayay ku jireen, ilaa markii dambe dib loo soo riixay ciidamada dowladda federaalka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa isi soo tarayay gurmadka ay helaan ciidanka dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Wadamo ay ka mid yihiin Eritreya iyo Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ciidan geeyeen Tigrey si ay uga barbar dagaalamaan militariga Itoobiya oo wajahaya xoogaga TPLF, inkastoo labada dowladood ay beeniyeen arrintaasi. Eritreya oo xuduud la wadaagta Tigrey ayaa marar badan gaashaanka u duruurtay inay ciidamo ka joogaan Itoobiya, inkastoo markii dambe ay sheegatay in halkaasi laga saaray. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamada Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigree, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritreya. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bishii Janawari beenisay in ciidamo Soomaali oo tababar u jooga Eritreya ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cismaan Abukar Dube, oo xilligaasi la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigreega. Waxaa qayladhaan badan laga muujiyey xasaradda bini'aadinimo ee ka dhalatay colaadda. Itoobiya ayaa lagu yaqaanay inay ahayd mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika, ciidankeeduna ay ahaayeen kuwa ugu cududa weyn leh. Qiimeyntii awoodda dalalka caalamka ee uu sanadkan sameeyey wargeyska Forbes ee ka faalooda arrimaha militariga ayay Itoobiya kaalinta toddobaad uga jirtay qaaradda Afrika, halka ay guud ahaan caalamkana ay kaga jirtay dalka 140aad, taasi oo ah kaalinta 66aad. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago wadamada kaalmaha uga horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah: 1 Masar, 2 Algeria, 3 South Africa, 4 Nigeria, 5 Morocco iyo Angola. Sida ku xusan warbixin uu diyaariyey wargeyska Global Firepower, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 41,143,474 ruux oo u dhigma 38% oo ka mid ah shacabka guud ee waddankaasi. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kastaa tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heerka ay ciidan ku biiri karaan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 162,000 oo askari. Sida lagu xusay wargeeska Global Firepower, ma jiro ciidan keed u ah militariga Itoobiya xilligan. Ciidamadooda cirka ayaa lagu sheegay inay yihiin awoodooda 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanadaha kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Itoobiya ma lahan diyaarado loogu talagalay howlgallada gaarka ah. Ciidamada dhulka marka la eego waxa ay leeyihiin 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaaman.
67 madaafiic iskood isku haga, 650 madaafiicda la jiida ah, 183 qalabka lagu rido gantaalaha. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlaha gaashaandhigga ama difaaca waddanka Itoobiyana waa 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Deynta dibadda waa 26 milyan iyo 50,000 oo dollar. Haddaba intaas markii aynu kaga nimaadno, bal aynu eegno, daawadayaal, markana wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya xadka ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo Tigreega, dhanka Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyey. Khasaare xoogan ayaa lasoo sheegayaa. Ciidamada TPLF ayaa la tilmaamayaa inay cagta mariyeen ciidamo fara badan oo ka socda maamulka Oromada, kuwaas oo dhanka Canfarta ka dagaalamayay, kadib markii ay isku fidiyeen ciidamada TPLF halkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa dagaalo qaraar inay dhankaasi ka dhaceen. Dhanka Amxaarada markii la eegana, sidoo kale dagaalo culus ayaa 12-kii saaci lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maray, iyadoo ciidamada federaalka markan ay u muuqanayaan kuwo jiidda dagaalka si tartiib tartiiba usoo galaya, walow dagaalkii weynaa ee labada dhinac laga filanayay aanu wila bilaaban. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in dhimashada ay sii kordhayso, iyada oo dhaawac fara badanna uu jiro. TPLF waxa ay soo bandhigeen boqolaal askari oo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo ka tirsanaa maamulka Oromada, ciidamadooda gaarka ahaa, islamarkaana ay ku soo qabteen dagaalkii ka dhacay Canfarta. Ciidamadan oo waraysi lala yeeshay waxa ay xaqiijiyeen in gacanta lagu soo dhigay iyaga oo dagaalamayay. Qaarkood waxa ay tilmaameen in dagaaladan lagu soo qasbay, hase ahaatee hadda waa maxaabiis, kuwa dhaawaca ahna TPLF waa ay daweynayaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in weli TPLF awood ahaan ay joogto, xilli awoodihii ugu badnaana la isugu geeyey gobolka Amxaarada, walow dhanka TPLF aan loo soo fasixin ilaa iyo hadda, maadaama dagaalka uu yahay mid la qorsheynayo lana rabo in si qorshe ah lagu bilaabo. Xaaladda Itoobiya ayaa kasii daraysa, iyada oo dadka falanqeeya arrimaha Itoobiyana ay sheegayaan markan Itoobiya in loo yaabo, sababtuna waxa ay tahay Oromadii ciidankoodii gaarka ahaa maadaama lagu soo mashquuliyey dagaaladan, waxaa dhankooda kusii siqaya jabhadihii kasoo horjeeday dowladda Abiy Axmed, kuwaas oo iyaguna awood ballaaran ku leh dhulka Oromada. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee waddanka Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.